Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Dulsar TV. Qodobada aad caawa daawan doontaana waxaa ugu dooron: xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ceelbiyood ka dhagax dhigay gobolka Galgaduud. Ciidanka xooga dalka iyo kuwa ATMIS oo howlgallo ka sameeyey deegaana ku tirsan degmada Baraawe. Xildhibaan Yaasiin Fare oo ka qayb galay munaasabad lagu tacsiinaya Allahu naxariistay Sheekh Cismaan Xidig. Qodobadaas iyo qodobo kale goor u daargarwa, daawadayaal. Mar kale habeensan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay: Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamed oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud waxa uu ka dhagax dhigay ceelbiyood halkaasi dhowaan laga hirgeli doono. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgeliyey tuulooyinka hoostaga degmada Gadoon ee gobolka Galgaduud. Xildhibaan Cabdisamed oo ka hadlay munaasabadaasi dhagaxdhigga ayaa ka waramay baahida loo qabo biyaha iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in la helo adeegyada asaasiga ee bulshadu u baahan yihiin.
Muddo badan ayaa loo hirjadayay in ceel loo helo meeshaan. Waxaa degan dad tawfiiq leh, midaysan, culummo ah oo iswaafaqsan oo hal waddaa ku socda. Ilaahay mahaddiis, ceelkii waa la soo helay. Ceelka waxaa la rabaa in tawfiiq loogu waaqdhaaco, loogu qur'aan akhriyo, biyaha lagu raadiyo, midnimo lagu cabo, waxa nimcaahoo kaloo soo socdoo dhan Ilaahay laga baryo, waddadaas dadka in wax loogu raadiyo.
Wuxuu quseeyaa isu imaadkan deegaankan Inamed iyo deegaamada hoos dhaca oo in badan dadka tabanahayay biyola'aanta ka mid ah ee maanta alxamdulilaahi rabbialcaalamiin lagu guulaystay in la keeno ceelbiyood.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa biyo macaan aan Ilaahay inuu naga siiyo.
Biyihiisa waxaa ka faa'iidaysan doona xataa quraanjada ka faa'iidaysan doonta, xoolaha, dadka quraanyada ugu liidata ugu yar aa ka faa'iidaysan doonta ceelkaas maanta naloo keenay biyihiisa. Waxaan rabnaa, sida guddoomiyuhu sheegay ama iga horreey ay sheegtay, ceelkaas inaan lagu eryana, laga faa'iidaysto, loo wada duceeyo in Ilaahay ceel biyo macaan naga siiyo.
Waa kasii gudbay ilaa meel walbuu soo maray, ilaa federaalka, meel uu cafiyey ma jirto. Waxa la raadinayay oo u dhimanayay oo waktiga iyo hantidiisa iyo maalkiisa u bixinaya waxay ahayd in deegaankan uu biyo helo. Asagu biyo ma weynin keligiis, fuusta iyo waa soo dhaansan karay.
Noo sahlo sida u fudud, Ilaahay ha naga siiyo biyo macaanan jecelna ha naga siiyo. Waxaad ku deeqdaa markuu biilku ceel ku yimaado inaad ciddaada biyo gashato, ku intifaacdo, biyihii aad ka qaadaysa meel ognaa ka keenaysa aad ka raysato. Qof walba lacag ay bixinaysa, ceelka meel iskama soconayo, laakiin gurigaaga waa lagu faanaa. War gurigiina ku faana. Nimaa gurigooda dhistay, nimaa guriga beer, war beer samaysta oo qudaar soo saara oo ceelka jiita oo ilaa Gadoon geeya oo dadkana soo saara. Maxaan ku dhacay inaad
Wixii la dhihi lahaa waxaa dhameeyey madaxdaa dhammaysay. Ilaahay idinkiisa waxaan ka rabnaa maanta wixii ka dambeeya dadka deegaanka oo calool fiyow inay Ilaahay ka baryaan in meeshaas juhdi badan baa la gelin doonaaye inuu Ilaahay biyo macaan uga soo saaro, kuwa noqda biyo dadka kala gaaran Ilahay uga soo saaro. Taasaa la rabaa awoodda in la geliyo oo biyo badan ka soo baxaan. Reer Enemed, waxaan idin ballan qaadaya ceel labaad inaa heshaan haddii Ilaahay yiraahdo oo idinku filnaada. Waxaa ugu dambaystii waxaan isu dardaarmaynaa sida uu taliyaha ciidanku sheegayay, wixii aan helno inaan iimaansano. Farxad idin kala qayb galayna haddii Ilahay yiraahdo. Waxaa laydinka rabaa si kalsooni leh oo maxaa la yidhaha wada jir ah inaad uga wada shaqaysaan haddii Ilahay yidhaahdo oo aad xooggiina wada saartaan.
Markaana xildhibaan Yaasiin Fare oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxa uga qayb galay munaasabadda tacsida Allah u naxariistee Sheekh Cismaan Xidig. Kulanka oo ay soo agaasimeen maamulka iyo bulshada rayidka ah ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa duco iyo qoran akhris loo sameynayay Sheekh Cismaan Xidig oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaan Yaasiin Ferey iyo guddoomiyaha degmada Ceeldheer ayaa ka warbixiyey munaasabadan.
Waxaan leeyahay mashaariikhdeena guud ee degmadan ka soo jeeda oo u dambeeyey Sheekh Cusmaan, Ilaahay ha u naxariisto. Degmadan waxay caan ku tahay culumo gaaray mustawa Soomaaliyeed, laakiin ka soo aasaasmay degmadan aan caawa joogno. Haddii aan leeday Macalin Maxamed Siyaad.
Oo isaguna geeriyooday, Ilaahay u naxariisto, Sheekh Ibraahim Yare, Sheekh Macraay, Macalin Cabdullaahi Maxamed Joqof iyo culamo kale oo aad u fara badan oo intaan kusoo koobi karin. Dhammaantood waa naga hooseeyaan. Ilaahay ha u naxariisto, sabir alla naga siiyo. Annagana caawa inteenaan iyo dhammaan dadka ku nool ee jooga degmada Ceeldheer waxaa laga rabaa degmadan, haddii ahaa leed cilmi, haddii ahaa leed caqli iyo haddii ahaa leed horumar, mashaayikhdaas hormuudkii dadkan waxaan isleeyahay dadkii ay soo saareen oo waqtiga geliyeen ayaa ku sugan degmadan, inay iyaguna u istaagaan inay xurmada iyo taariikhda ay mashaayikhdaas ay ku laheeda degmadan inaan meeshaan kasii wadno.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Caawa waxaan isugu nimiday sheekhayni Sheekh Ismaan Xidig inaan u duceyno. Qur-aan akhriskiisii waa habeen Jimca, baryahanna qur-aankaas waa la akhrinayo, wuu socday. Marka waa wada duceynaynaa. Qof waliba oo meeshaan fadhida waxaan ka codsanaa inay qalbiga uga duceyso in sheikha Ilaahay qabriga u waasiciyo. Sheikha ah loo naxariistaan leenahay, sabri iimaan Allah naga wada siiyo, annagana gadaashiisa alla noo fidnaayo. Wixii uu nooga tegayo xurmo ah iyo diin ahaan nagu filan iyo deeq iyo dada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa nagaadi ah oo dhaay xasilna in Alla nooga dhigo, annagana qalbigeenna Alla qaboojiyo. Waa la dhimanahoo geeridu waa xaq.
Sheekhayna Sheekh Cusmaan Xidig iyo culamaa udiinka dham oo ka horreeyey, Ilaahay qur-aanka la akhriyey Allah ugu naxariisto, muraadkoodii Allaha sahlo, Jannatulfirdowsi Allaha geeyo, Allaha naga sabar siiyo, intuu u taga doorkeed Allaha ka dhigo, inta noo joogtana Allaha noo barakeeyo. Diinkiisu diin lagu diirsado waayey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ma dhimane waa dhuuntay. Dadka xilka oo ku wareejiyana ayakana waxaan u sheegaynaa inay mihi diinka dadka usug ku baray inay yimaadiin maha ay jireen ay ka yimaadiin sheikhu diinka oo wadi jira ay wadaan.
Dhallinyaradii Soomaaliyeed, dadkii muslimiinta ahay ee badda Liido isaga soo damaashaa tegey, waa maalintii lagu xasuuqay caawo kale iyo iheeday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo, kuwii dhibka geystana Allah soo hanuuniyo, haddaysan hanuunayna Allah naga qabtaan leenna. Runtii kulankan maanta waxaa soo abaabulay guddigii loo xil saaray inaan qorraxdan aan ku dukanno oo aan halkaani aan dalka iyo dadkaba Ilaahay ugu barinno, ayagiina aan ugu ducayno ayaan isugu nimid. Marka ducadii aan u ducaynay awalan horta Allah u aqbalo. Wadaadkii khudbada u akhrinayana waxay ku saabsaneed naf la gooyo waxa ka ratib maayo, naf muslim ah oon waxba kaa galabsan in la dilo. Ilaahay wuxuu yidhi aayadihiisa qur-aanka ah aayad ka mida waxay ahayd: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannama khaalidiina fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiimaa. Waman yaqtul mu'minan, qofkii qof mu'mina dilo, waman yaqtul mu'minan, qofkii qof mu'mina dilo oo mutacamidan si kasaa u dilo, ninkii inta soo weeraray qarax isku soo xiray ee u bareeray, ma wausan mutacamid ahayn ousan qasdi u dilin dadka asiga ah inuu dhammeeyo. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fa jazaa'uhu, abaalkiisa qofkaasi, abaalmarintiisu, xaqsiintiisu jahannamo waayu leeya Ilaahay. Shan goodi ayaa ku soo aroortay qofkii qof mu'mina kas u dilo. Awalan wuxuu leeyahay abaalkiisu waa jahannamo. Labo, khaalidan wuu ku waarayaa jahannamada, weligiis laga saari maayo.
Waqadiba allaahu calayhaa, Ilaahay ayaana u carooday. Walacanahu, Ilaahay ayaana lacnaday. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weyn ayaana loo diyaariyey qofkaas asigaa qof mu'mina u bareeray dilkiisa. Yaana dhahayo? Ilaahay. Yaana abuuray? Yaana arsuqo? Yaana dilaayo? Yaana soo noolaynaayo? Yaa xisaabta iska leh? Yaa janno leh? Yaa naar leh? Asigaas ayaa wuxuu nagu leeyahay: fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiimaa. Waxaa la arki doonaa in qof mu'mina qof uu dilo, sababta uu dilana uu gara waayo, kii la dilana uusan aqoonin waxa loo dilay. Nimankan khawaarijta ah, dhallinyarada ah, miinooyinka lagu soo rakibaayo oo loo soo saarinayo boorsooyinka ee baabuurta loo soo dhiibaayo, ee aan garanaynin dadka ay dilaayaan waxay u dilaayaan, bala iska dhaafe naftiisa wuxuu u goyhaya xataa ma yaqaano. Beenaa loo soo sheegay, jannadii waa taasaa la yidhi, xuurulciintii waa taasaa. Xaggay xuurulciintu joogtaa? Ilaahay baaba ku dhahaya haddaad qof mu'mina disho abaalkaagu waa jahannamo, waana ku waaraysaa ayuu leeyahay Ilaahay. Meel kale waatee uu Ilaahay ou lahay: waaladiina kuwii laa yadcuuna aanan baryaynin macallaahi alla macigiisa ilaahan ilaah aakhara oo kale, oo walaa yaqtuluuna annafsa alatii naf Ilaahay ka xarimana aan dilin, oo walaa yaznuuna aan sinaysanin. Waman yafcal daalika yalqa ataaman. Qofkii sameeya intaas aan soo sheegno, Ilaahay micigiisa qof kale la caabudo, ayaa waxaa lagu xijiyey qofkii qof mu'mina dilo oo naf dilo bikayri xaqin, xaqlaan u dilo. Waman yafcal daalika, intaas qofkii sameeya, yalqa ataaman yudaacaf lahu lcadaabu, cadaabkana waa loo laalaabaa qofkaas asiga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, wayakhluud fiihi waana ku waarayaa. Aayaddaas ayaa iyaduna sidaasay leedahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad ka fogaatiin toddobada waxlaagto ka fogaada, muubiqaatu sabca ka fogaada, iska ilaaliya. Markii la weydiiyaa rasuulallahi maxay yihiin, wuxuu yidhi: ashirku billaah, Ilaahayoo loola wadaajiyey cibaadadiisa cid kale. Uma muxuu ku xejiyey? Qatlu nafsin bigayri xaqin, in naf la dilo bigayri xaqin loo dilo. Kuwa maanta marka naf janno ka raadinaya naf mu'mina inay dilaan, yaa gara karo waxa uu u dilay? Qof aan ku dilin, qof aan waxba ku yeelin, inaa inta maagta aad iska disho, waxa ka ratimaaya hebelow ma taqaanaa? Isweydii. Qoladaa khawaarijtaa Ilaahay waxuu yidhi: Muxammadu rasuuluullah, Muxamed waa rasuulka Ilaahay, waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar. Gaalada ayay ku adkaayeen Muxamed oo rasuulka Ilaahay ah iyo kuwa micigiisa ah oo mu'miniinta oo muslimiinta ah. Ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum, ayaguna waa isu naxariisanaayeen ayuu yidhi Ilaahay. Ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana waa isu naxariisanayaan. Waa nin qarax soo qaaday ee kula soo aaday ee naftaada u bareeray inuu ku dilo, ma naxariisaad ku aragtay? Ma kuu naxariisanaya? Ma marka ma gaalkii ah mase waa muslimkii? Yaa yaqaano habdhaqankiisu waa kee? Nuuca uu dhaqmaayo waa nuucyaa u dhaqmo. Akhwaani, Ilaahay wuxuu leeyahay: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Annahu man qatala nafsan bigayri nafsin, qofkii naf dilo oo xaqdarra u dilo oo naf kale iidoo inta goysa laga qisaasayo aanan ahayn qofkii u dilo, ow amase fasaadin fi lardi, dhulkan Ilaahay fasahaadiyo, wuxuu la mid yahay fakaannamaa qatala annaasu jamiica, dadkoo dhan asoo laayu la mid yahaa la yidhi. Waman axyaahaa, qofka nooleeyo badbaadshana, fakaannamaa axya annaasa jamiican, dadkoo dhan oo badbaadsha. Ciidamadu waxay u taagan yihiin inay badbaadiyaan nafta muslimka, inay badbaadiyeen ayay u taagan yihiin. Khawaarijtuna waxay u taagan yihiin nafta mu'minka inay gooyaan.
Labadaasaa lagu kala sifeeyey bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican, dadka o dhan soo laayay la mid tahay. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu ahay low zawaalu dunyaa, adduunkaoo dhan oo la zuuliyo oo xataa ayagu la baabi'iyo, dadka dhan la baabi'iyo, nolosha adduunyadao dhan baaba'do, ayaa waxay ka daran tahay qatlu nafsi, naf in la dilo, in naf la dilo oo dhiig la daadiyo. Akhwaani, waxaa la yska rabaa inaan dalka iyo dadka Ilaahay u barinno. Waxaa la yska rabaa habeenkii saacadaha dambe inta la soo kaco Ilaahay in la baryo. Waxaa la yska rabaa salaadaha haddii la dukado Ilaahay in la baryo. Waxaa la rabaa markii laysu yimaado Ilaahay in la baryo. Waxaa la yska rabaa adkaarta istikfaarta in la daldalo. Waxaa la yska rabaa kuwaasi khawaarijta ah, waxaan leenahay oo shabaabka sheeganayo oo khawaarijta ah, inta Ilaahay dadka ka rabay kula kacaan. Maxaa waayo? In naf la dilo, in hantidooda qofka hantidiisa xoog lagu qaato, in la bannaysto gabdhaha iyo haweenkooda la bannaysto, xurmadooda la bannaysto. Ayaan dhoweed markaan tagnay baadiyaha, markaan tagnay, markaan dadkii weydiiyey waxay noo sheegeen, oo nin odayoo 80 jir oo qora qaataan arkoon weydiiye, wuxuu yidhi: war haddii aan salaadina aanan duka karin, gabdhahaynana nagala kaxaysanaya 2 saac oo habeennimo, 6 saac noola soo daynaayo, haddii gabadha aan dhalay aanan dhiibi karin, waxa ii haray maxay yihiin? Xoolihiisana sanad walba layska cunaayo, la leeyahay keen keen la leeyahay. Walaalayaalow, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwaasi inuu Ilaahay dalka iyo dadka ka qabto. Ilaahay dalka iyo dadka ha ka qabto. Ilaahay dalka iyo dadka ha ka qabto. Ilaahay dalka iyo dalka ha ka qabto. Ilaahay dalka iyo dadka ha ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay kuwii hanuunayo soo hanuuni. Ilaahay inta hanuunaysa soo hanuuni. Ilaahay intaan hanuunaynin ummadda ka qabo. Ilaahayow intii dhimata u naxariiso. Ilahay intii dhimata jannatulfirdowsa geey. Ilaahayow waa ku tooga kuwa qalloocan qalloocooda kuwa soo toosi. Ilaahayow kuwa qalloocan soo toosi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkayna iyo dadkayna Ilaahay inuu amni istiqraar siiyo. Ilaahay nabaday ku waaraan in Ilaahay uu siiyo, in hoggaan caadila Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, allahuma wafiq umuurana, allahuma wafiq bima tuxibuka watardaaka, allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummaddan muslimiinta dhibaatada uu ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cid kastaoo muslima meel kasta uu joogo in Ilaahay dhibaatada uu ka qaado. Walaalayna reer Falastiin in Ilaahay dhibaatada ka qaado, reer Suudaan in Ilaahay dhibaatada ka qaado, reer Yemen in Ilaahay dhibaatada ka qaado, reer maaragtay meel kastay joogaan, reer Suuriya in Ilaahay dhibaatada uu ka qaado. Cid kastoo muslima meel kastay ku hoyataba in Ilahay dhibka uu ka qaadaan Ilahay ka baryaynaa. Ilaahay odaan gacmaha kuu taaganay, Ilaahay adigaan ku baryaynaa. Ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, axad la caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Ilaahay adigaan ku baryaynaa. Ilaahay usuumaadkayna mid khayr qaba ka yeel. Ilaahay usuumaadkayna mid khayr qaba ka yeel. Ilaahay kuwa dalkooda dadkooda daacad ugu shaqeeya Allah naga dhigo. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim.
Ugu dambeyntiina, ciidanka xoogga dalka Soomaalida kaashanaya kuwa ATMIS ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano ku teedsan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ATMIS ee fadhigoodu yahay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa howlgal amni xaqiijina ka sameeyey deegaanada ku teedsan magaalada Baraawe. Ciidanka ayaa sidoo kale baaritaano ku sameeyey wadooyinka si looga hortago khatarta argagixisada oo wadooyinka ku aasay minooyin ay dadka shacabka ku waxyeeleeyaan. Intaasi waxaa inooga dhan warka habeennimo. Warkan warlacaninta ku kulmi doona, nabadgelyo.